لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزى الله عنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم خير ما يجزى النبي عن أمته ورسول عن دعوته ورسالته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay maalmahan barakaysan aynu ku dhex jirro oo runtii ay tahay aynu isxasuusino. Waxaynu ka hadlaynaa fadliga ay leeyihiin 10-ka maalmood ee bisha Dilxija la yidhaahdo ugu horeeya. Saddex qodob baynu ka hadlaynaa: maalmahaas inay yihiin maalmo fadli leh, maalmaha qaabka aynu u qaabilayno, maalmaha waxa saxa ay tahay inaynu qabanno. Saddexdaa qodob ay maanta kelmaddeenu ku saabsan tahay. Horyo horaan waxa weeyaan maalmaha fadligooda haddaynu ku horeyno, culimmadu waxay isku raacsan yihiin fadliga maalmahan laba meelood buu kaga jiraa. Meesha koowaad, iyagaa fadli leh, ka ayaam ayay fadli leeyihiin. Wejiga labaad, alcamal, camalka la qabto ayaa isna camal fadli leh. Yacni fadligu waa laba dhinac. Marka hore maalmahan iswada fadli u leeyihiin, waa kow. Mar labaad, camalka la qabanayaana maalmahan Ilahay kugu beegaana fadli dheeraada isna leeyihiin. In fadli gaara ay maalmahaas leeyihiin waxaa ka daliila Qur-aanka Kariimka, markuu Ilahay leeyahy subxaanahu: "Walfajr walayaalin cashr washafci walwatr." Culamaau tafsiir ka Ibni Cabaas, Ibnu Zubayr iyo rag kaloo ka mid yihi, Mujaahid, Ibnu Jibr, waxay ku tegeen in 10-kaa habeene halkaasi joogay Ilahay ku dhaartay inay yihiin 10-ka maalmood ee Dilxija ugu horeeya inay yihiin. Shafcigana waxay qaarkood ku fasireen maalinta yowmunaxriga oo iyana la sheegay inay tahay afdalu ayaami sana. Witrigana waxay ku sheegeen maalinta Carafa ee sagaalka ay tahay. Marka waxaa odhan karaa 10-kaa maalmood saddex meelood ayuu Ilahay kaga dhaartay. Guud ahaan buu ku dhaartay, si gaara wax ku dhaartay maalinta 10aad, si gaara wax ku dhaartay maalinta sagaalaad. Ilaaha cadiimkiina waxaan weyneyn kuma dhaarto. Fadligu ma u gaarba maalmaha mise habeenaduna waa la mid? Culimmadu badankood waxay isku raacsan yihiin in habeenaduna ay ku jiraan oo maalmaha un ayna ahayn, sababtoo ah habeenadaaba la cabiray, walayaali alcashri baa la habeenada la cabiray, walayaam alcashri lama odhanin. Ayaam macluumaat way noo iman doontaa. Bacdamaa markaa la cabiray habeennimada, fadliga maalinimada habeenkuna uu la leeyahay. Marka 10-kan maalmood maalmuhuna fadliga way leeyihiin, habeenkuna fadliga wuu leeyahay. Wuxuu nebigu sheegay calayh salaam xadiis saxiixa oo siyaabo kala duwan u soo arooray inuu yihi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadi alayaam." Camal saalix oo la qabto oo maalmahan la qabto oo Ilahay ka jeceliyay ma jirto. Waxaan: "Yaa Rasuul Allah, jihaadkaanu ku ogeynayo afdal acmaali, jihaadkana muu ka fadli badan yahay maalmaha wax la qabanaya?" Haa buu yidhi, ilaa iyo nin jihaadka u baxay oo naftiisii iyo xoolihiisiiba soo waayey. Waxa weeyaan kharaja binafsihi wa maalihi, naftiisii iyo xoolihiisiibuu isku daray, midna lamuu soo noqon. Ninkaasunbaa jihaadkaas baa ugu fadli badan, ka fadli badan buu rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Walaalayaal, camalka saalixa ah ee Ilahay waxa lagaga helaya waa camal kasta oo shuruuddii camalka saalixa oofiya. Shuruudda camalka saalixi waa laba shardi oo ah shardi sixa iyo laba shardi oo ah shardiga kamaal. Shardiga koowaad waxa weeyaan anniyatu aw alikhlaas. Camalkaa aad qabanayso si cibaado u noqdo ikhlaas baa loo baahan yahay, Ilaahay wejigiisa inaad ujeedo, waa shardiga koowaad. Shardiga labaad almutaabaca aw sawaab, waa in camalka aad qabanaysa diinta saami ku leeyahay oo sunaha Nebigu waafaqsan yahay. Labada shardi waa la yaqaano, waa macruuf. Laba shardi oo kale raaco ah shardiga kamaal la yidhaahdo. Ka koowaad waxa weeye aljidiya. Camalka saalixa markaad qabanayso waa inaad dadaal ku darta oo caajis iyo wahsi iyo maxaan ku dhahdaayay iska ridun ayna kaa noqon. Waid nataqna jabala fowqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa, khuduu maa aataynaakum biquwa. Ilahay wuxuu leeyahy waxaan idin faray dadaal iyo firfircoon ha lagu qaato. Ka labaad almusaabaca, fastabiquu alkhayraat. Camalka saalixa ha ka daba tegin, salaada ha ka daba tegin, soonka ha ka caajisin. Fastabiquu alkhayraat wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum. Almusaarica ila alkhayraat iyo waxa aljidiyatu bilakhdi bilcamal asaalix. Labadaas shardina waa shardiga kamaal, oo waxa weeyaan yani camalka dhammaystirka sida ugu wanaagsan aad u qabatay waxaa loo baahan inaad ku dadaasho degdegiisa, inaad si jidiyad iyo firfircoonla aada u qabato. Shuruudda camal kasta oo laga hela waa saalix, noocuu doonaba ha noqdo. Marka rasuulku wuxuu noo sheegay in camalka la qabanayo 10-kaa maalmood ee ugu khayrka badan lihi, ee ugu fadliga badan lihi, Camal kasta oo saalixa oo waxa weeyaan shuruudahaasi waafaqa, shuruudaha waafaqa. Walaalayaal, fadliga maalmahaasi ay leeyihiin, sida waxa weeyaan axaadiista ku soo aroortay ama aayadka Qur-aanka bay tilmaameen. Marka hore Ilahay baa ku dhaaranaya, walfajr walayaalin cashr, Ilahay baa ku dhaartay. Mar labaad xadiiska aynu tilmaanay Bukhaari ku yaallaa tilmaamaya fadligooda. Mar saddexaad xadiis isna ku yaalla Musnadka Imaam Axmed oo Ibn Cumar warinaya wuxuu leeyahay: ma jiraan maalmo xagga Ilaahay ka looga weyneyn badan yahay oo laga jecel yahay waxa la qabanayo maalmahan 10-kaa. Hadday saa tahay, waxaad badsataan buu nebigu yiri alayh salaam: altahliil qowl laa ilaha illa Allah, waltakbiir qowl Allahu akbar, waltaxmiid qowl alxamdu lilah. Badiya buu nebigu alayh salatu slam, yani dikriga badiya. Waxaanad ogaataan camal kasta oo dikriga Ilahay lagu badiyaa inuu camal kasta oo dikriga Ilahay laga yareeyey uu maxaan ku ka fadli badan yahay. Haddaad salaad tukanayso, salaaddu sidoo kale dikri Ilaahay badan tahay buu kala fadli badan tahay. Haddaad sooman tahay, sidaa dikriga Ilaahay ugu kala badisaa buu ka kala fadli badan yahay. Haddaad sadaqad bixinayso, sida dikriga Ilahay ugu lifaaqdaa buu uga fadli badan yahay. Haddaad xajka joogto, afdal xaj alcaju wathaju. Fadliga xajku wuxuu ku jiraa dhiigga la qalayo, athaj waalcaju, cunaha qofku xabiibta ku samaysmay siduu takbiirta iyo labeyk allahuma labeygta u wado. Camal kasta oo saalixi, soon, salaad, sako, xaj, wuxuu kala fadli bataa sida dikriga Ilaahay lagu kala lamaaneeyo ama lagu lifaaqo. Lidaalika baa markii xadiiskaasi rasuulku uu sheegay sal alla alay wasalam, ayu salaatin afdal, ayu xajin afdal baa la weydiiyey nabiga alayh salaam. Marka akharuha dikran lilah, akharuha dikran lilah. Faqaala Abu Bakar oo joogay ayaa wuxuu yidhi: yaa Abaa Xafsin, Cumarow, acmaashii dikrigii baa isdhaafiyey. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay slam, garab joogay: ajal, ajal ya Abaa Bakr, waa runtaa buu yidhi, sidaad sheegtay weeyaan. Camalkii la qabanay isku midka ahaa mid walba dikriga la raaciyo ayaa kala horreysiinaya. Walaalayaal, niyadaynu ku qaabilayno acmaasha kasakow, niyadaynu ku qaabilayno waxay u baahan tahay toobad saadiqa. Waa aynu maalmahan qalbigeenna gashanno inaynu Ilahay usoo noqono subxana wa tacaala si aynu u liibaano. Waxaynu u baahannahay dadaal qalbiga ka soo go'ay oo nafta aynu ku qancino maalmahan iyada ayna ka faa'iidaysato oo ay arrimo badan dhinaca iska dhigto oo ay u farbaxdo cibaadada, sidii 10kii dambe ee Ramadaan oo kale ee aynu baarin Laylatulqadriga ee aynu sameynay ictikaafka, si lamida in 10kan maalmood ee kalena iyo habeenadooda mashaaqiisha la iska yareeyo oo cibaadada runtii loo qastiyo. Waxaa runtii aada u muhiima inaynu waxa la dhaha macaasiyada ka dadaallo oo aynu ka fogaano, leanna macaasiyadu waxa weeyaan wax kaa fogan Ilaahay naxariistiisa ee wax weyn ku durkinaya. Markaa sidaa darteed waxa weeyaan inaynu macaasidana ka durugno. Saddexdaa qodob waa niyadaynu ku qaabilna maalmahan, oo ah inaynu toobad saadiqa la nimaadno, in casiimo saadiqa aynu la nimaadno, iyo inaynu macaasiyada ka durugno oo aynu ka fogaano. Walaalayaal, sidaynu sheegnay, maalmahan fadligooda waxaa sheegay Ilaahay subxana wa tacaala oo ku dhaartay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku sheegay maalmahan alayaam almacluumaat, wayadkur isma Allahi fii ayaami macluumaat calaa maa razaqa min bahiimati alancaam. Nicmooyinka badan Ilaahayna siiyey ee si gaara ishinka ama geela loo xusay, xoolaha nicmooleda la yidhaahdo si gaara loo xusay. Ilahay wuxuu leeyahy nicmadaana siiyey iyo fadligaana siiyey ee badan dartii Ilaahay in badan magaciisa xusa ayaam almacluumaat, oo ah 10kan maalmood ilaa yowm naxriga laga gaadho. Waxaa runtii ka mid waxyaabaha tilmaamaya fadliga maalmahan ay leeyihiin inay ahaayeen ama ayaamo fadli leh xataa qabla shariica almuxamadiya, oo culamaau tafsiir waxay leeyihiin: wawaacadnaa Muusa 30 leyla waatmamnaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Nabiy llaahi Muuse calayhi salaam markii waxii lagu soo dejinayey ee alwaaxda lasoo siinayey ee toorada lagu soo dejinayey, tababar Ilaahayaa loo furay. Ka bax baa reer Bani Israa'iil. Bisha Dilqicdo la yidhaahdo ayaa waxaa loo furay tababar bil qaadanaya. Haddana 10 maalmood buu Ilahay ugu daray. 10ka maalmood Ilaahay ugu daray, culimmadu waxay ku fasireen inay 10kan maalmood ee Dilxijo uga horeeya. Maalintii ciiddii ba ahayd ee 10ka marka soo dhammaystay ayuu ku soo noqday reer Bani Israa'iil, markaasuu ugu yimid iyagoo dibigii caabudaya. Waxaa ka mid runtii maalmahan fadligeedu waxaa tilmaamaya yowmu Carafa ayaa ku jirta, oo ah afdalu ayaami sana cala alidlaaq. Yowmu Carafa waa maalinta ugu weyn, yowm alxaj alakbar, maalinta dunuubta ugu badan la dhaafo, maalinta naarta la iska xoreeyo. 10kan maalmood haddaan Carafa keligeed aanay ku jiri lahayn, way ku filaan lahayd. Waxaa ka mid a runtii inay maalmahan fadli badan yihiin, waxaa ka mid a yowmu naxr. Yowmu naxrina waa maalinta 10aad, waa maalinta uu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam, sida ku tala sunanka Sunan Abi Daawuud: ina acdama alayaami cinda Allahi tabaaraka wa tacala yowma annaxri uma yowma alqar. Waa xadiis saxiixa. Maalmaha Ilaahay agtiisa waxaa ugu weyn maalinta 10ka ee yowm naxriga la yidhahdo.
Iyo yowm alqar waa maalinta koowaad ee Mina lagu nagaado, maalinta koowaad waa 11-ka Dilxija. Labadaa maalmoodna nebigu alayh salam wuxuu sheegay inay yihiin maalmaha ugu fadliga badan leh. Ibnu Xajar le raalliha ka ade markuu cilaynayay sababta fadligan ay maalmahan ku heleen, wuxuu yidhi maalmahan ummuhaatulcibaada dhammaantood laga helaa. Shantii cibaadada ay ka koobnayd bay asalkahaa ee waxa weeyaan shuruud ka mid ah arkaanu islaamka, maalmahan baa la helaya. Maalmahan maalmahan ahayna lama helo. Awalan marka dee laga yimaado shahaateenka, salaadda marba waajib waa la tukanaya, maalmahana waa la tukadaa, maalmaha kale waa la tukanaya. Soonkiina waa mashruucoo 10-ka maalmoodba marka laga reebo maalinta ciidda, dadka aan xaramka aan Carafo joogina iyagana dee reer Carafana ma soomaane, waa la soomaya. Iyagu 8 bay soomayaan, inaguna 9 baynu soomaynaa. Soonkiina waa mashruuc. Soonka maalmahan ayaa isla runtii isweydiin leh, ma la soomi kara mise lama soomi karo? Axaadiista ku soo aroortay runtii sanadkoodii taal kasta ha lahaadee waxay tilmaamayaan, khaasa ummahaatulmu'miniin qaarkood waxay leeyihin nebigu calayhi salaam 10-kan maalmood, gaar ahaan waa sagaalka hore weeyaane, kama tegin soonkooda. Caaisha xadiis ay warinaysa waxay leedahay 10-kaa maalmood nebigu soomay maan arag. Xafsana waxay leedahay nebigu kama tegin maalmaha soonkooda. Labadaasi xadiis waxa sida lasu waafajin karaa waxa weeye markay Xafsiya Caaisha ku murmeen, almuthbitu awlaa min annaafi, waa qaacida usuuliya. Qof kale waxaasi wuu jiraa ayaa laga horreysiinaya, kale waxaasi ma jiro, waayo waa ziyaadatu cilmin, war aanu qofkan ahayn ayuu qofkan haya. Laakiin culimadu waxay ku jamciyeen oo yidhaahdeen waxay nebigu calayhi salaam waxay u badan tahay 10-ka maalmood maalmana inuu ka soomayey ilaa yowm Carafa, maalmana uu ka tegayey, oo maalmaha qaarkoodna soomay 10-ka, maalmaha qaarkoodna uu ka tegayey. Dabeedna saasaa labada xadiis la isugu keeni karaya. Cala alcumuum soonkoodu sidiisuu runtii u fadli badan yahay. Qofka Ilahay karsiinayana hadduu wada soomo iyo hadduu bar ka soomo, intuba runtii waxa weye wax sharciya oo waxa weeyaan akthar ahlu cilmi ay banneeyeen. Sadaqadu mar walba way furan tahay, maalmahan waa kasii fadli badan tahay. Xajkuna dee maalmahan buu jiraa uun, oo xajku 10-kaa maalmood ayuunbaa la xajaayay, sanadka goor kale la xajaa ma jiraa. Sidaa darteed cibaadaadkii Ilaahay inagu addoonsaday faraa'idii dhammaantood qofku wuxuu gudan karaa afartoodiiba waa maalmahanun, waana ta keentay buu ley Ibnu Xajar inay markaa fadligaasi ay yeeshaan. Waxaa aynu isweydiin karraa markaa, maxay tahay qofku inuu qabto acmaasha Ilahay lagu cibaadaysanaya? Maxay tahay? Waynu koobkoobaynaa. Horta waxa uga horeeya qofka Ilaahay waafajiyo in la xajo oo la cumraysto. Camal la qabto ayaa markaasi waxa ugu fadli badan alxaj walcumra, lianna alxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Waa ta koowaad weeyaan. Bacdamaa aan dadku dhammaantood runtii wada xaji karayninna, oo waxa weeyaan xajkii aanu qof kasta suurtagal u ahayna, waxa weeyaan acmaasha kale qofku uu qabanayo ee u dhiganta ama maxaan ku dhahday dadaalka uu ku sameynayo ayay kaalintaasi ka bixin karta. Waxaa ka mid ah masaajidka oo la fadhiyo, waxa weeyaan min salaati alfajr qofku markuu tukado ilaa tuluuci shamsi oo ku sugo, duxada ku sugo, qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay qof xaj iyo cumro dhammaystiran, waxa weeyaan gutay buu ka dhigan yahay. Acmaasha kale runtii ataynu qabanno waxaa ka mid a soonkaa aynu sheegnay oo runtii maalmaho dhan noqon kara, khaas ahaana maalinta Carafa aan ka tegis lahayn. Waxaa kaloo runtii ka mid a waxyaabaha qofku uu qaban karo maalmahaas Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo jideeyey ajriga badan laga helay, salaada faralkaynu tukanayno, salaadaha faralkaynu tukanayno oo runtii aynu odhan karno iyagaa ugu dhow ugu qaalisan wax Ilahay loogu dhowaado. Haddaad ku dadaasho 10-kaa maalmood shanta wakti inaad jabca ku tukato, haddaad ku dadaasho inaad safka hore ku tukato, haddaad ku dadaasho 10-kaa maalmood in takbiiratu ixraamka aad u taagnaato, waa camal aad iyo aad u jaliila. Lianna Nabiy llaahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam wuxuu Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan safka hore. Se yaa Rasuul Allah, ka labaad ku dar. Balse Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyayaan safka hore. Balse yaa Rasuul Allah, ka labaad ku dar. Balse bar saddexaad ku celi. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salleeyaan safka hore. Markii saddexaad, saddex goor, markii afraad buu yihi safka labaadna uu u duceeyey. Safkaa saddexda duco qaatay Ilaahay iyo malaa'igtiisu ay ku salliyayaan, haddaad maalmaha 10-kaas ku dadaasho inaanad waayin ama aanad seegin, waa laga maarmaan runtii, waana acmaasha ugu wanaagsan Ilahay lagu dhowaanayo. Waxaa ka mid ah acmaasha Ilahay lagu dhowaanayo altakbiir waltahliil waltaxmiid, in dikriga la badiyo, Allahu akbar, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah. Meel aad joogtaba, haddaad gurigaaga joogto iyo haddaad suuqa joogto, runtii aad ku dadaashaa laga maarmaan. Sadaqadaa ka mid ah acmaasha saalixa Ilaahay lagu dhowaanayo maalmahan aynu tilmaannay, oo waxa weeyaan ay tahay qofku hadduu hayn leeyahay ama wax karayo ama uu awoodayo inuu ku dadaalo inuu sadaqaadka la baxo maalmahan oo gaar ahaan ku beego si ajrigooda iyo xasanaadkooda u helo. Walaalayaal, way badin acmaasha saalixa ah Ilahay lagu dhowaanayo.
Waxaa muhiima Qur-aanka Kariimka tilaawadiisa, akhriskiisa, dhigistiisa, dhegeysigiisa. Waa acmaasha jaliilka Ilahay lagu dhowaanayo. Qira'at alqur'aan wa tacliimi wa tacalumihi waa waxa weeyaan min ajal acmaal Ilahay lagu dhowaanayo. Khaasatan qofkii karaya waxaa wanaagsan inuu khatmad raaciyo. Waa laga yaaba inay joogaan runtii dad halkan fadhiya oo 4 maalmood ku dhammaynaya ama 3 maalmood ku dhammaynaya ama isbuuc ku khatimaya. Kuwaas waxaa laga yaaba dhowr goor khatimaanba 10-ka maalmood, laakiin kuwa caajisiinta ah aynu ka midka nahay, hadday karaan ha ku dadaalaan inay 10-kaa maalmood ay mar Qur-aanka khatimaan. Waxaa ka mid a acmaasha saalixa ah Ilaahay lagu cibaadaysan yahay maalmahan istikfaartaynu badino. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaar. Istikfaartaynu badino, waana taqaanaa fadligeeda iyo khayrkeeda. Waxaa ka mid a bir lwaalideyn, waalidka loo samafalo. Waxaa ka mid a silat larxaam. Waxaa ka mid a aqaaribtoo la xidhiidhiyo kale. Waxaa ka mid a salaanta oo la badiyo, itcaamu acaam, inaad dadka baahan wax siiso. Waxaa ka mid a ummadda kale hagaajiso, alislaaxu bayna annaas. Waxaa ka mid a alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar. Waxaa ka mid a jaarka inaad wanaajiso. Waxaa ka mid a martida inaad soorto. Waxaa ka mid a dhibta inaad jiiddo, imaadatu adaa can ariiq. Waxaa ka mid a inaad reerkaaga iyo carruurtaada u roonaato. Waxaa ka mid a inaad agoomaha ka warqabto. Waxaa ka mid a dadka buka aad soo booqato. Waxaa ka mid a dadka bini aadmiga ee kula nool wixii aad u qaban karto beylahada wax ka qabato. Waxaa ka mid sida saliga Nebiga sala Allahu alayh wasalam oo aad farabadiso. Waxaa ka mid a qofkii waalidkii waayey ee ka horreeyey saaxiibadii waalidkii inuu ka warramo xidhiidhiyaa ka mid a. Waxaa ka mid dadka muslimiinta inaad u ducayso calaa dahri hayb. Waxaa ka mid a ammaanooyinka inaad iska guddo, ballamaha inaad fuliso, inaad dadka muslimiinta ka farxiso, idkhaalu suruur calaa quluubi almuslimiin. Waxaa ka mid a laabtaada oo salaamatu sadri wax la yeelato. Waxaa ka mid a caloolxumada iyo naxliga iyo baqdaaga aad qalbigaaga ka ilaaliso. Waxaa ka mid a kula maa fiihi khayr wasalaax ayaa ka mid a. Cibaad Allah, wasaluu wasalimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayhi imthaal amri jala fi culaah: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalami inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can Abi Bakrin wacumar wacuthmaana wacaliy وعن البقية العشرة المبشرين بالجنة وعن سائر أصحاب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بفضلك وكرمك وإحسانك أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين ودمر اللهم أعداءك أعداء هذا الدين. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيها طاعتك ويذل فيها لمعصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى عن المنكر. أنت الولي ذلك والقادر على رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آمنا في أوطاننا واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين السوء فأشغله في نفسه واجعل تدميره تدبيره يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك الرؤوف الرحيم. اللهم انصر المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا. اللهم كن لهم معينا ومؤيدا ونصيرا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمن والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.